Boy.
Just go get me my checks.
Waxaa si weyn u faafay xayeysiin cusub oo laga sameeyey GTA 6, isagoo helay boqolaal milyan oo daawasho ah muddo 24 saac gudahooda. Shirkadda Rockstar Games ayaa sii daysay muuqaalkan labaad kadib markii ay shaaciyeen dibudhac ku yimid soo saarista geemka cusub oo soo baxaya bisha Mey ee sannadka dambe. Taageerayaasha GTA-ga ayaa aad ugu hamuun qabay soo bixitaanka qaybtan lixaad, iyadoo qaybtii shanaad ee geemka oo la sameeyey 12 sanno ka hor ay noqotay ciyaarta labaad ee ugu iibka badan abid dunida, waxayna soo xaraysay 8.5 bilyan oo dollar, halka Minecraft oo kaalinta koowaad gashay ay soo xaraysay ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Falanqeeyayaal ayaa saadaalinaya in dibudhaca sannadkan ku yimi geemka uu yeelan karo saamayn dhaqaale oo weyn oo ku dhacda suuqa cayaaraha oo sannadkii 2024-kii keenay dakhli dhan 188 bilyan.